Now to see that since 1991, Somaliland has had five presidents, has had constant peaceful transfer of power from one leader to another. I want to know, what is the magic, Mr. President?
Aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland su-aalaha ku weydiinayay madasha shirka caalamiga ah ee Hargeysa laga furay ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasiga reer Uganda ee caanka ah ee Bobi Wine, oo madaxweynaha Somaliland weydiiyey su-aal u dhignayd: maadaama madaxda dalalka Afrika badankooda lagu yaqaano in ay kursiga isku dhajiyaan, sida madaxweyne Museveniga Uganda oo kale oo muddo dheer xukumayay dalkaasi, maxaa Somaliland oo Afrika ka mid ah haddana u suurtogeliyey in ilaa 1991-kii oo keliya ay awoodda dalka ugu sarreysa si nabdoon ula kala wareegaan shan madaxweyne? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa yidhi:
The day Uganda president entered the capital of Kampala, we were in the bush. Capital of Kampala, we were in the bush. It was 1985. We were
Waxay ahayd 1985-kii.
The road which is near Aware.
Tuulo la yidhaah Daroor oo Awaare u dhow deegaanka Etoobiya ayaanu joognay.
As the leaders of SNM,
Annaga oo ah hogaamiyaashii ururkii SNM ayaanu dadka mustaqbalkooda qaabaynaynay oo aanu dejinaynay qorshaha noloshooda.
From the day one, 82, when it was have been declared in London.
Tan iyo maalintii SNM lagaga dhawaaqay magaalada London ilaa kulamadii dambe ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo magaalooyin kaleba aanu ku yeelannay, su-aasha keliya ee aanu isweydiinaynay iyo hadafka aanu ka duulaynay waxa uu ahaa: maxaynu u dhisannahay iyo maxaynu u dagaalamaynaa? Marka go-aankii ugu horreeyey waxa uu ahaa, xitaa intii halganka lagu guda jiray, waxaa mar walba ujeeddadeedu ay ahayd in hogaamiyaasha iyo madaxda ururku noqdaan rayid oo ay madaxda halganku noqdaan rayid. SNM taas ayay ahayd.
SNM was that the only liberation front.
Jabhaddii xoreyneed ee keliya ee hoggaankeedu ahaa rayidka ayay ahayd SNM. Dhammaan saraakiisha ciidanka oo aan anigu ku jiro waxaanu ahayn raggii ciidanka hogaaminayay, annaga oo weliba khibrad badanna ka dhaxalnay geesiyaashii Afrika ee 60-kii iyo wixii ka dambeeyey xoreeyey dalal badan oo qaaradda Afrika, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Nkrumah, Mugabe, Sekou Toure iyo kuwo kale oo badan. Mid kasta oo ka mid ahina waxa uu kursiga iyo awoodda ku fadhiyey muddo dheer ilaa oo ay shacabkii ka hor yimaadeen oo ay diideen. Sababta ay dadku ku diideenna maxay ahayd? Hogaamiyaha halganku marka uu xoreeyo dal, dalku baahiyo badan ayaa uu yeelanaya, dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan iyo milatari ahaanba. Marka waxaas oo dhan keligii ma wadi karo. Waxaanu xilligaa u baahanay halgankii kadib waxgarad iyo aqoon-yahan rayid ah oo marxaladda kala dabaalan kara dalka si horumar loo gaadho. Waa sababta aanu kuwayagii khibradda lahaa, aqoon-yahankayagii iyo siyaasiyiintii rayidka ahaa aanu xukunka ugu dhiibnay markii aanu xoreynay dalka.
See our leaders. The first president,
U fiirso hogaamiyaashayda. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxa uu ahaa raggii ugu aqoonta badnaa ee ugu fiicnaa xilligiisii, waxaana uu ahaa danjirihii ugu dambeeyey ee Siyaad Barre ee magaalada Abu Dhabi. Diblomaasi 20 sano oo khibrad ah leh ayaa uu ahaa.
First
Kadibna waxaanu u yeedhnay Cigaal oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee reer Somaliland ah, ninkii hogaaminayay midnimadii labada dhinac markii xornimada la qaatay.
The second was on Riyaale Kahin.
Waxaa kale oo aanu haddana dooranay Daahir Riyaale Kaahin oo isna dhinaca kale ahaa, waayo waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan sirdoonkii Siyaad Barre. Kuwii halgamayey iyo kuwii dowladdii aanu wada lahayn markii hore ee Siyaad Barre ku jiray, labadiiba waanu iswaafajinay. Taasina waa sababta aanu u guulaysanay ee ay dowladnimadeedu u hana qaaday. Mashruuca ballaarinta dekeda Berbera ee DP World iyo wadada Berbera Corridor oo qayb ka ah dardargelinta mashaariicda horumarineed ee maalgashiga Somaliland ee dunida ayaa madaxweynaha Somaliland wax laga weydiiyey, waxaana uu ku jawaabay:
About Berbera port and the corridor. These projects have came for only two issues brought all that process.
Mashruucan dekeda Berbera iyo corridorkuba waxa ay ku yimaadeen laba arrimood: is-aaminaadda dadka Somaliland dhexdooda iyo aaminaadda ay ku qabaan dowladooda ayay ku timi. Cidda ay doonaan ha ahaadaan, xisbiga ay doonaanna ha kasoo jeedaan, himilada guud iyo ujeedaduna waxa ay tahay in ay dadka reer Somaliland taageero siiyaan laamahooda dowladda.
Secondly,
Talabaad ee ay ku timi ayaa ah in dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan,
Wherever he is, a nomad, an intellectual,
mid reer miyi ah, mid waxgarad ah, mid ganacsado ah, hogaamiye dhaqameed, nin iyo gabadh,
they all believe that the peace is the
waxa ay aaminsan yihiin in nabaddu tahay shayga ahmiyadda koowaad leh
their life, just like oxygen.
Een laga maarmi karin, sida ogsajiinta oo kale. Arrimahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha keenay aaminaadda maalgashigan iyo in dowladda Imaaraadku adduun gaadhaya 500 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah ku maalgashato oo ku aaminto dalka Somaliland.
And the first European country who trusted to invest
Dowladdii ugu horreysay ee reer Yuruba ee aamintay kuna dhiiratay in maalgashiga Somaliland gudaheeda ay ka qayb qaadataana waxay ahayd dowladda Ingiriiska, iyaga oo mashruuca dekeda Berbera iyo kan wadada taageeraya. South Africa oo aad ka soo jeedana waxa ay ka mid tahay wadamada Africa ugu horreeya dhinacyo badan, sida militariga iyo dhaqaalaha.
We are trying to reach them.
Markaa waanu isku dayeynaa in aanu iyagana gaadhno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo la weydiiyey su-aal ku saabsanayd arrimaha aqoonsiga oo ah shayga xilligan ugu mudan ee ay Somaliland beesha caalamka uga fadhido, ayaa ku jawaabay.
About our strategy of recognition is that
Istaraatiijiyadayada aqoonsiga waxaa ka mid ah in aanu aaminsannahay in aqoonsigu gudahayaga ka iman karo.
Is will be achieved internally, not externally.
Ma aha dibadda. Dowladna kama rajaynayno inay aayar iska tidhaahdo waanu idin aqoonsanay, sababtoo ah waxaanu ognahay in ay muhiim tahay in marka hore aanu gudahayaga nadiifino, si aanu dunida iyo dal kasta u tusno in dadkayagu is aaminsan yihiin, dalkayaguna ku yaallo bogcad istaraatiiji ah oo aad u muhiim ah, islamarkaana muhiim u ah arrimaha amniga iyo dhaqaalaha. Waxaanan aaminsanahay in mustaqbalka dhow dowlad waliba qiri doonto in Somaliland xaq u leedahay in dal loo aqoonsado.
That's our policy.
Waa taas siyaasadayda aqoonsi raadintu.
So my question is, has it been
Madaxweyne Biixi oo ka jawaabayay faallo uu bixiyey aqoon-yahan kale oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii shirka ku sugnaa, kuna saabsaneyd farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya siyaasad ahaan iyo waxa Somaliland uga qorshaysan horumarka dhaqandhaqaale ee ay Soomaaliya kaga duwanaanayso, ayaa ku jawaabay.
Our youth, our intellectuals, our youth.
Dhallinyaradayada, aqoon-yahankayaga iyo madax dhaqameedkayaguba waxa ay waqti walba isku dayayaan in ay tusaale u noqdaan Afrika oo dhan. Soomaaliya iyo Soomaalida uun ma aha, Geeska Afrika oo keliya uun ma aha.
Our main vision is to be
Ujeedadeeda ugu weyne waa in aanu tusaale ay ku daydaan u noqon karno dalalka Afrika intooda badan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan iyo guud ahaan qaabka loo nool yahay oo dhanba.
Thank you very much.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la weydiiyey su-aal ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo wadahadaladii soo socday ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo halka ay ku dambeeyeen, ayaa ku jawaabay.
I think the only solution, the only procedure we can solve this problem is through dialogue.
Arrinta keliya ee aanu ku xallin karnaa waa wadahadallada.
Now, the new president of Somalia, Hassan Sheikh,
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekhna, waxa uu khibrad u leeyahay oo uu wax badan ka ogyahay wadahadaladii hore noogu dhex maray London, Ankara iyo Jabuutiba. Faylashii iyo diiwaankoodiina waanu wada haynaa wadahadaladaasi.
Sheikh Sharif,
Sheekh Shariif laftiisa waxa aan maqlay in uu wadahadalladaas qayb ka ahaa. Haddii ay taasi run tahay, isaga laftiisu wax badan ayuu ka ogyahay. Dad isku mid ahna waanu nahay. Inta badan dadka miiska wadahadalka tegayana isku mid ayay ahayd. Waxaanu ku kulannay Ankara, Abu Dhabi, Jabuuti. Sidaa darteed waxa uu og yahay qiyamkayaga iyo go-aankayaga. Ereyadayada ayaanu xitaa soo saari karnaa miiska iyo waxaanu ku wada hadlayno.
And we know his words and how we and
Isaguna waanu ognahay waxa uu miiska la imanayo ee uu soo dhigayo. Sidaas darteed waxa aanu wadahadaladii dib ugu bilaabi doonaa laba qodob ama laba qaab oo cusub. Kow, in wadahadallada la caalamiyeeyo oo aanu helno cidna dhex gasha oo goobjoog ka noqoto wadahadallada. Ta labaad, dhibaato ayaa jirta Hargeysa iyo Muqdisho labadaba. Madaxweyne kasta oo ay doortaan qolada Soomaaliya, ama Xasan Sheekhan iminka jooga ha ahaado, ama Farmaajo ha ahaado, ama Cabdilaahi Yuusuf ama kuwii kaleba ha ahaadaane, ku kasta oo ay doortaan waxaa lagu dhaariyaa oo uu si dastuuri ah ugu dhaartaa in uu ilaalinayo midnimada Soomaaliya oo ay Somalilandna ku jirto. Dastuurkooda ayay ku qoran tahay.
And every Somaliland president, including me, the previous presidents,
Dhanka kalena, madaxweyne kasta oo ay reer Somaliland doortaan, oo aan anigu ku jiro, kuwii hore iyo kuwa iman doonaaba, Waxaa lagu dhaariyaa dhowrista iyo adkeynta gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax jira oo cid waliba og tahay.
Unless they change their constitution.
Marka haddii aanay dastuurkooda bedelin ama Somaliland aanay keeda bedelin, wadahadalladaasi midho dhal yeelan maayaan. Run baanan idiin sheegayaa ee bulshada Somaliland 70% waa da-da 30 jirka ka yar. Keliya 12% ayaa tirada dalka ah dad waaweyn oo 68 jir iyo wixii ka weyn ah. Markaa dhallinyarada iyo dadka labada dhinac ku nooli midna garan maayo waxay ahayd midnimadii labada dal ee hore. In waayeel ah oo aan ka mid ahay ayaa xaqiiqada og, waana arrin caam ah oo loo baahan yahay in lagu wajaho runta.
31 years of separation.
31 sano oo laba dal la kala ahaa. Kii maalintaa 10 jirka ahaa maanta waa 41 jir. Waa qoys, waa hooyo ama waa aabbo. Umana sharaxi kartid Muqdisho, maamulkeeda, israaci, midnimada, Siyaad Barre iyo waxaasoo dhan.
That's a matter of history, just like a Greek history.
Waa taariikhu sida tii Griiga oo kale.
It's the responsibility
Marka waa mas-uuliyad u taalla madaxda Muqdisho iyo kuwa reer Somalilandba
to face the reality
in runta la wajaho oo la ogaado in Somaliland iyo Soomaaliya u kala baxeen si dabiici ah.